Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani waxa uu cadaadis xooggan ka wajahayaa labada waddan ee Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, waana labada waddan ee markaasi ugu xoogga badan ama awoodda kule gudaha dalka Soomaaliya marka la fiiriyo beesha caalamka. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, safiirada reer galbeedka, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxa ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahan yahay in xal dhab aha uu la imaado, in mucaaradkiisa uu kala heshiiye arrimaha doorashooyinka. Waxaana markani loo sheegay in kulan kale ay u ballansan yihiin, isaga oo looga yeedhay xerada Xalane ee markaasi magaalada Muqdisho. Waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, warar la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in waddamadani markaasi reer galbeedka ee saamaynta ku leh dalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasaddiisa markani ay doonayaan ama ay qabanqaabinayaan in guddi kumeel gaar ah oo dalka xaaladani cakiran ka bixiya markani ay dhisi doonaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in guddigan ay dhisayaan ay kala shaqaynayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Beesha caalamku markani waa ay u caalweyday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markani la doonayaa in gebi ahaanba isaga iyo nidaamkiisa laga guuro. Haddaba beesha caalamku waxa ay qorsheynayaan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud fariimaha iyo baaqa ka soo baxaya beesha caalamka uu ka dhega adeego oo dheg jalaq u siin waayo, in gebi ahaanba laga guuri doono, taasoo ka dhigan in dowlad kale oo isaga ka madax bannaan laga dhisi doono ama lagaga dhawaaqi doono magaalada Muqdisho. Waxaan ogaanay in xubnaha markaasi mucaaradka ahaa ee uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed waxa ay la aamusan yihiinba ay tahay amar la siiyey oo beesha caalamku ay siiyeen, taas oo markaasi loogu sheegay in iyaga markaasi lagala shaqayn doono sidii Xasan Sheekh Maxamuud kursigani loo dhaafin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadis ayuu wajihi doonaa ayaa la leeyahay, sidoo kalena maxkamad caalami ah ayaa lasoo istaajin doonaa, waxaana loogu sababayn doonaa tallaabooyinka markaasi uu qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka mid yihiin burburinta goobo ganacsi, masaajido, iskuullo iyo sidoo kale guryo ay leeyihiin dad danyar ah, isla markaana dukumentiyadii iyo sharciyadii saxdaha ee dhulkaasi ay ku gateen ama ay ku sharciyaysteen ay haysteen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxyaabaha lagu soo oogi doono ee dembiga looga dhigi doono ka mid ahaa in uu ku duulay dowlad goboleedyo nabdoon oo wax dhibaato aysan ka jirin, sida Koonfur Galbeed oo markaasi uu kala wareegay oo kaga adkaaday maamulkii halkaasi ka arriminayay, iyo Jubbaland iyo Puntland oo isaga markaasi uu u caal waayey ama ka adkaaday. Haddaba warar xasaasi ah oo soo baxaya iyo go'aamada markaasi wadamada reer galbeedka ee siyaasadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida laga yeelayo ayaan muuqaalkan, daawadayaal, ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, sida aad la wada socotaan xaaladda dalka Soomaaliya weli jid iyo jiha toona male. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu kaga dhabeeyo sii joogitaankiisa kursiga ilaa inta uu doonayo. Mucaaradkii waxaa lagu eedeynayay maalmihii lasoo dhaafay inay yihiin kuwo dansan, islamarkaana firfircooni badan aysan ka muuqanin iyo tartan ay la geli karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xilligani maxaa soconaya? Wakiilada markaasi reer galbeedka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho markani Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u sheegeen in haddii uu u hoggaansami waayo, islamarkaana uu aqbali waayo kulamada ay ugu yeedhayaan, in ay ka tashan doonaan kana hoos guri doonaan isaga iyo weliba nidaamkiisa. Beesha caalamku waxa ay si cad u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uusan sharciyad haysanin, iyada oo sidoo kale wadamada deriskaha uu kala kulmaya dhibaatooyin xooggan iyo bahdilaad joogto ah, sidoo kalena aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne sharciyad markaasi haysta oo kursiga markaasi sharci ku jooga. Haddaba safiirada markaasi Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxa ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud haddii 48 saacadood uu iskaga soo xaadirin waayo gudahood xerada Xalane, in iyagana ay go'aan ka gaadhi doonaan Sidoo kalena ay ku dhawaaqi doonaan guddi gaar aha oo kumeel gaar ah oo xaaladan dalka markaasi ka samata bixiya. Hadda ogow, wakiiladani reer galbeedka waxa ay arrintaasi ka wada heshiiyeen xubnaha markaasi mucaaradkaha ee iyagana magaalada Muqdisho ku sugan, oo si dhow markaasi ay u wada shaqeeyaan ugana wada hadlaan xaaladaha cakiran ee markaasi dalka Soomaaliya. Safiirada markaasi reer galbeedka, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, oo galaangal badan ku leh gudaha iyo siyaasadda dalka Soomaaliya, ayaa markani waxa ay markaasi go'aansadeen, sida xogo aynu helay ay tibaaxayaan, in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalkani sii hogaamin karin. Sidoo kale waxa ay istuseen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in af Soomaali iyo meermeeris ugu dhammeeyo. Waxaad wada ogeedeen in loo madlanaa in dib layskagu soo noqdo oo gogol ay fidinayaan beesha caalamka oo dhexdhexaadyaalla ka noqonayaan, layskuguna keenayo dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii safarro galay dhanka gobolka markaasi Mudug iyo Galmudug ku marayey, oo safaradaas ayaa waqti badan uu ku dhameeyey. Laakiin waxaa la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa in aad warkaaga caddayso. Haddaba go'aan ayay ka gaari doonaan labada safiir ee reer galbeedka, waa Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, waana kuwa awoodda ugu weyn kule gudaha dalka Soomaaliya. Waayahay, haddaba aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay dembiye caalami ah ayaa markani lagu soo oogayaa, barakicinta dadka shacabka ah, hantida uu boobayo iyo sidoo kale goobo danta guud ahayd oo aan loogu talagelin in la gato ama la iibsado oo uu gaday Xasan Sheekh Maxamuud. Cagaftii ayaa weli si xawli ah uga shaqaynaysa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana maalin walba la barakicinayaa boqolaal qoys oo danyar ahaa oo maanta aan haysanin hoy iyo goob bara aha oo qabowga iyo dhaxmaha ay markaasi kaga hoydaan. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu sii dedejinayaa in dhulka markaasi si dhaqso ah markaasi loo gebagabeeyo, isaga oo heshiis kula gaaraya ganacsato iyo sidoo kale kambaniyo laga leeyahay meel dalka markaasi ka baxsan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, marka la fiiriyo dembiyada uu ka galay gudaha magaalada Muqdisho iyo dadka uu barakiciyey iyo sidoo kale warbixinada ay ka qortay hay-adda markaasi xuquuqda aadamaha u dooda ee markaasi la yidhaahdo Human Right, ayaa waxay uu noqonayaa in uu ninkan la istaajiyo ama uu ka soo muuqdo maxkamad caalami ah. Iska badaa xil uu sii hayo iyo in uu xukunkan isku sii dhajiye, markani isaga ma badbaadi doonaa mise waa wuxuu noqon doonaa mid markaasi ku guuldaraysta waxan uu doonayo iyo in hantidan dadweynaha uu la dhuunto? Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dembiyada lagu soo oogaya, daawadayaal, in dowlad goboleedyo nabad ah uu ku duulay, waxaana waxyaabaha meelaha la diiwaan geliyay ka mid ah Koonfur Galbeed oo weli colaad ay ka taagan tahay, maalin walbana dad ay ku dhintaan. Jubbaland iyo Puntland uu ku guuldaraystay oo dabcan uu doonayay sida Koonfur Galbeed oo kale inuu u burburiyo. Maanta waxaa tusaale ah oo lasoo qaadanayaa Koonfur Galbeed iyo waxa ka dhacay. Nidaamkii iyo dowladnimadii ay ku shaqaynayeen waa la burburiyey oo waa laga takhalusay, dowladna maanta ma haystaan. Waxa dadkii shacabka ah ay danta ku qasbaysaa in gebi ahaanba magaaladaasi ay ka qaxaan oo goobo kale markaasi ay u raadsadaan nabadgelyo iyo in markaasi gabaad ay ka dhigtaan. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal, beesha caalamka iyo tallaabooyinka ay qaadaan maalmahay nagu soo aadan. Waxaan jeclahay inaan markaasi muuqaalkan kusoo gebagabayno mid ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaasi Shariif Sheekh Axmed.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul lah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo runtii. Waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamku wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna, Waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandate-ku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandate-ku intuusan dhammaanin. Mandate-ku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandate-kuuda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho, oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye, Taariikhdii iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markay jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la-aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badanay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay intii aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeeda dhamaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dulqaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii uu dulqaado waaye ma uu dulqaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabaddooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa, amniga ma kaalmeynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid Tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaanu waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladdan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabta heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladd weligiis iska taageersanay oo waayeelka ah Oo caalimka ah oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaasu inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu galo ma rabno, gacan cadow inuu galo ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo ama baarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxaa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.